Waxaynu ku soo dhex jiray suuratu Aala Cimraan. Waxaa inoo soo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Laqad wallaahi manna allaahu, Ilaahay wuxuu ku manaystoo ku galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta, id wakhtigii bacatha uu soo diray, fiihim dhexdooda uu ka soo saaray, rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ah, garanayaan, yatluu uu akhriyaya, calayhim dushooda wuxuu ku akhriyayaa, aayaatihi aayaadkiibuu ku akhriyaya, waa akhris, wayusakiihim waana nadiifinayaa oo tarbiyeynayaa, wayucallimuhum wuxuu barayaa, alkitaaba kitaabkii. Marna waa akhriyayaa, marna iyagii buu barayaa, iyo walxikma iyo xikmaddii oo sunnada ah. Wain kaanuu walxaal in kaanuu inahu shaan iyo xaale kaanuu ay ahaayeen min qablu intaa ka hor la fii dalaalin baadi mubiinin ay iska cad, si loo cibaadaystay iyo midna aanay garanayn oo say doonaan khamri la caba iyo dil iyo boob iyo dhibaato ayay ku jireen, dalaal bay ku sugnaayeen. Awalamaa asaabatkum markay idin asiibtay musiibatun masiiba kolkay idin asiibtay, qad asabtum idinkuna asiibteen, midlayhaa labanlaabkeed aad ku asiibteen cadowga, qultum miyaad tidhaaheen annaa xaggee buu haadaakani nooga yimi, jabkan iyo dilkan iyo dhaawacan iyo orodkan iyo baqahani xaggee nooga yimi? Quldhe huwa isagu min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayuu idinka yimi. Maxaa yeelay halkii nebigu idin dejiyey iyo siduu idiin tartiibiyey baa ka baydheen. Ina allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii kara wey. Halkaasaa isugu keen dambaysay. Caawa markaa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 166 oo min suurati Aali Cimraan ah, waa bogga 72 musxafkan aynu wada haysanno ayay kaga taallaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wamaa wixii asaabakum idin haleelay ee idinku habsaday yowma taqal jamcaani labadii jamac maalintii ay kulmeen, fa biidni illaahi Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa ayay ku dhacday, liyadhara alxaqu xaqu inuu muuqdo, iyo waliyaclama inuu ogaado Alle almu'miniina mu'miniinta inuu ogaado, iyo waliyaclama inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay inuu ogaado, oo waqiila la yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi waddada Ilaahay ku dagaalama, oo amase idfacuu difaaca Madiine iyo dalkiina kaalaya difaacda la yidhi, oo qaaluu yidhaaheen low haddii naclamu aanu ognahay qitaalan dagaal haddaanu ognahay ama aanu garanaynaba latabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Hum iyagu aqrabu waa kuwii u dhow lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaasi minhum naftoodu liliimaani iimaanka gaalnimay uga dhow yihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afkooda waxay ka odhanayaan maa waxbay ka odhanayaan laysa aan ahayn fii quluubihim qalbiyaalkooda, waxaan qalbigooda ku sugnayn oo beena bay afka ka odhanayaan.
Wallaahu Ilaahay aclamu, aad buu u og yahay, bimaa shaygii yaktumuuna ay qarinayaan. Aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood ku yidhi, waqacaduu walxaal qacaduu ay fadhiisteen, ay ka fadhiisteenba dagaalkii ay ka fadhiisteen, waqacaduu iyaga oo ka fadhiistay can iljihaadi iyo halgankii, walaalahood waxay ku yidhaaheen: low haddii ataacuuna ayna addeeci lahaayeen oo na yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeen. Quldhee fadra'uu, difaaca, can anfusikum, naftiinna waxaa ka difaacdaan, almowta, dhimashada ka difaaca, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin, bal hadda idinku naftiinna ka difaaca. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wixii idinku habsaday, idin helay. Asaaba wixii qofka ku dhacaa la yidhaha, sawaa'an kaana khayran aw sharan. Asaabat isamaa, roob baa asiibay baad odhan kartaa meeshan, roobkuna da waa khayr. Wamaa kii asaabakum idin haleelay oo idinku habsaday, yowma taqal jamcaani, labadii jamac maalintii ay kulmeen, waa jamcu lkufaar wa jamcu lmuslimiina, maalintii ay kulmeenoo Uxud ahayd, wixii idin haleelay fabiidni illaahi, Ilaahay idankiisu ku dhacay, iraadatihi, qadarihi ayay ku dhacday. Oo kullu shayin biqadaa'in wa qadar wey, shay kastaaba qadar buu ku yimaadaa, walow haba ahaado shaygaasi ha lahaado asbaabba ha yeesho hadduu doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddaba taasaa arrintaasay idinku dhacday, sababtuna maxay ahayd? Biidni illaah. Allah subxaanahu wa tacaala facala dalika, sidaasuu sameeyey, liyadhara alxaqu, xaqu inuu muuqdo oo uu daahiro, iyo waliyaclama, si uu u ogaado, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka dhabta ah iyagu leh, si uu ogaado. Cilmi duhuur marka horeba Ilaahay waa ogyahay, laakiin waxaa la yidhaha cilmigan cilmi duhuur oo dadka o dhan loo soo bandhigayo, la kala soocmayo. Iyo waliyaclama, inuu ogaado Alleh, aladiina kuwii naafaquu, munaafaqoobay. Qiila aladiina qiila lagu yidhi lahum, iyaga waa kuwii lagu yidhi markay dagaalkii ka noqdeen. Kuwaasi waa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin, iyo asxaabtii uu watay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuxuu kala soo ambabaxay 1000 qof, 1000 muqaatil. Markii meel dhexe la joogo ayaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool 300 la noqday, waa thuluthul-jeysh. Marka Cabdilaahi ibnu waxaa ka daba tegey baa la yidhaha Cabdulaahi ibnu Xaraam oo reer Ansaareed ahaa oo isku reer ahaayeen Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wuxuu yidhi: wareedhe, kaalaya, soo noqda. Markaasu waxay yidhaheen: annagu dagaal haddaanu garanayno waan idin raaci lahayn, amase meesha dagaalba ma jiree, waa qariska xoore, meesha dagaalba ma jiro, ama idinkaaban dagaalamaynba, ayuu yidhi. Tacaalow, kaalaya lagu yidhi, qaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku dagaalama oo acdaadiisa iyo colkiisa kaalaya ka hortaga oo Ilaahay dartii u dagaalama. Aw idfacuu, ama difaaca uun ka difaaca dadkan meesha yimi, difaaca dadka muslimiintana badiyo isgarab taaga. Qaaluu waxay yidhaaheen: low haddii naclamu aanu garanayno, haddaanu garanayno. Jalaalaynku sidaa ayuu qadaraya, wuxuu leeyahay nuxsinu, haddaanu ixsaan aanu hagaajin karayno oon annaga laftageegu dagaal garanayno. Jalaal Suyuudi sidaasuu yidhi. Oo de qaybtan hore ee awalkaa Suyuudi baa qoray. Jalaalayn horta maxaa loo yidhi? Sidoodaba waxaa loo yidhi Jalaalayn Jalaal Suyuudi, Jalaaluddiin Suyuudi iyo Jalaaluddiin Almaxalli baa la yidhahdaa labada qoray Jalaaleynka. Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu ka bilaabay Suurat Lkahfi buu ka bilaabay. Markii uu dhammeeyey ayuu haddana Faatixada ka soo bilaabay. Intii uu Faatixada iyo inahaa uun markuu marayo buu dhintay. Suyuudi oo ardaygiisii ahaa, Jalaaluddiin Suyuudi, ayaa dabeetana ka soo bilaabay ilaa Faatixada ilaa iyo wuxuu gaadhsiiyey Suurat Lkahfi. Dabeetana Jalaaluddiin iyo Jalaaluddiin Maxalli iyo Jalaaluddiin Suyuudi labadooda ayaa waxaa laga tuuray uun idaafadii diinkii baa la tuuray labadooba, Jalaalayn baa la isku yidhi. Waxay ahaayeen laba caalim bay ahaayeen. Haddaba isagu wuxuu soo qadarayaa, wuxuu leeyahay: low naclamu, low nuxsinu, haddaanu garanayno annagu qitaalan, dagaal haddaan si loo dagaalamo garanayno, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Waana been oo weligood bay dagaalka yaqaaneen. Hum haddaba iyagu, halkaa u fiirso, aqrabu u bood. Labadan laamba waxay ku tacalluqayaan aqrabu. Hum iyagu aqrabu, iyagaa u dhow, lilkufri, gaalnimaday u dhow yihiin, yowmaidin, maalinta ay sidaa leeyihiin, minhum, iyaga laftoodu, liliimaani, iimaankay uga dhow yihiin. Oo waxaan ay muujisteen iimaan bay ku sheeganayaan, waxa kale ee maarata ku qarsoonna oo gaalnimada ah iyo kufrigaana waxay ugu dhowaadeen gaalnimadii. Maalintaa haddaba gaalnimay u dhowaadeen, intii toobad keentay mooyaane wixii kale gaalnimadaasay u dhowaadeen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, biafwaahihim, afkooday waxay ka leeyihiin, maa shay bay ka leeyihiin, laysa, aan ahayn, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, oo ah haddaanu dagaal garanayno waanu idin raaci lahayn. Waana beentood. Wallaahu Ilaahay aclamu, wuxuu og yahay, bimaa shaygii yaktumuuna ay qarinayaanoo min annifaaqi, munaafiqnimo ah. Munaafiqnimada dee lama ogaan karo, Ilaah unbaa ogaan, unbaa og. Maxaa yeelay nifaaqa iyo cujbiga iyo kibirka iyo waxaasi waa min amraad alquluub, waa xanuunada qalbiga ku dhaca. Xanuunka qalbiga ku dhaca iyo gaalnimada waxaasna dee Ilaahay unbaa og qofkii qarsanaya. Aladiina kuwii weeyaan qaaluu yidhaaheen liikhwaanihim, walaalahood, kuwii dhintay ay walaalaha ahaayeen ee shahiiday ayay waxay ku yidhaaheen waqacaduu, walxaal qacaduu ay fadhiisteen iyagu. Maxay ka fadhiisteen? Dagaalkii bay ka fadhi. Low adaacuuna, haddayna yeeli lahaayeen oo annaga ayna oggolaan lasaan u soo noqonnay ay u soo noqon lahaayeen, maa qutiluu, lagama dileen, halkaa kumay dhinteen. Qul dheh lahum, iyaga waxaad ku tidhaahaa, fadfacuu, difaaca. Kol haddii in guryaha in la joogo geeri lagaga fakanayo ood idinku run sheegaysaan, dee guryihiinna baljooga. Fadfacuu, ka difaaca, can anfusikum, naftiinna, almowta, dhimashada ka difaaca, dhimashada bal ka difaaca, in kuntum saadiqiina. Geeridu mar walba way idin soo haleelaysaa, laa maxaala, shaki ma leh. Haddaa ka baxsan karaysaan geeri, bal iska difaaca idinku. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi: laa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn oo ha u malayn, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay lagu dilay, amwaatan, qaar dhintay inay yihiin ha u malayn. Bal iska daaye, axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku nool yihiin, yursaquuna, waa la arsaaqayaayo, waa la quudinayaayo, waxbaa la siinaya. Farixiina, waxay ku faraxsan yihiin, bimaa shaygii aataahum ullaahu, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaal uu ka mid yahay waxa uu siiyey soo galladiisa ka mid ah. Wayastabshiruuna, wayna ku bishaaraysanayaan, biladiina kuwii bay ku bishaaraysanayo ku faraxsan yihiin, lam yalxaquu, aan soo haleelin, bihim iyaga, min khalfihim, xaal ay ahaadeen xaggooda dambe, allaa khawfun, cabsi inaanay ahayn bay ku bishaaraysanayaan, Calayhim dushooda walaalahoodaa dambe, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya inaanay ahayn bay ku bishaaraysanayaan. Yastabshiruuna waxay ku faraxsan yihiin oo ku bishaaraysanayaan binicmati nicmo oo min Allaahi ila xaggiisa uga ahaatay, iyo wa fadlin gallad iyo dheeraad ayaa oo xag alle uga ahaatay ayay ku faraxsan yihiin. Wa anna Allaha Ilaahay laa yudiicu inaanu dayacayninna way ku faraxsan yihiin ajra almu'miniina mu'miniinta ajarkooda, aladiina kuwii istajaabuu yeelay lilaahi Ilaahay yeelay, warasuuli rasuulka yeelay ee ajiibay, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay alqarxu dhaawacu, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum iyaga ka mida oo wattaqow dhowrsaday oo baqday ka baqday wixii xun, ajrun ajar bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Aladiina kuwii weeyaan qaala ay ku yidhaaheen lahum iyaga annaasu dadku, ina annaasa dadkii qad jamacuu way idiin kulmeene, lakum idinka way idiin kulmeene, fakhshawhum ka baqda. Fazaadahum wuu u siyaadiyey odhaahdaasi iimaanan iimaan bay u siyaadisay. Wa qaaluu waxayna yidhaaheen xasbunaa waxa nagu filan oo kaafiga yaga ah Allaahu alle, wa nicma waxaana nicmo lahaaday alwakiilu mid la tala saarto lagu kalsoonaado ayaa nicmo leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laa taxsabanna walaa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malayn oo ha u malayn. Nuunu tawkiidku marka ficilada xaggaa dambe laga geliyo wuxuu la mid yahay culimadu yahay in saddex jeer lagu celiyo kelmaddii lagu celiyey, laa taxsib, laa taxsab, laa taxsab, saddex jeer la yidhi. Laa taxsabanna ha u malayn oo ha u malayn oo ha u malayn aladiina kuwii qutiluu iyo qutiluu labadaba waa la akhriyey. Qutiluu oo la shado quraada rag baa akhriyey, qutiluu oo aan la shadin oo la takhfiifiyena waa la akhriyey. Fii sabiilillaahi waddada Ilaahay lagu dilay, amwaatan inay dhinteen haba u malaynin, bal iska daaye hum iyagu axyaaun way nool yihiin, cinda rabbihim bay ku nool yihiin. Xagga dhimashada sidan loo dhintay dee u dhinteenoo dee ma joogaanoo xoolahoodiina waaba la dhaxlay, islaamahoodiina waaba la guursaday, dee iyagiina waa la aasay. Dhimashada taa way dhinteen, laakiin dhimashadan hadda lagu sheegayo lagu leeyahay way nool yihiin waa dhimasho kaloo xayaat albarsakhiya ayay ku nool yihiin. Yursaquuna waa la arsaaqayaa oo way cunayaanay cabbayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in arwaaxda shuhadada la geliyo dhuunta halkaa xawsalada shimbiro inta la dhex geliyo ay la duulduulaan jannada oy midhaheeda cunaan, kadibna ay u soo hoydaan qanaadiil oo min dahaba oo carshiga ku xidhan. Yursaquuna waa la arsaaqaya. Haddaba qofka mu'minka ah, qof kasta oo mu'minoo iimaan ku dhintaba naftiisu ma dhimato, barwaaqadaana way heshaa, laakiin iyaga si gaara ayaa Ilaahay u
arsaaqayo, shimbiraha ba loo dhiibayba oo jannadaa lala daaqayo. Farixiina waxay ku faraxsan yihiin bimaa shaygii aataahum Allaahu Ilaahay uu siiyey min fadlihi galladiisa uu ka siiyey. Fadli waa ziyaada, waa wax qofku dee loogu tafadulay. Yastabshiruuna hum iyagu yastabshiruuna way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga, dadka soo dhiman doona ee Ilaahay dartii u soo dhiman doona ee min khalfihim xaggooda dambe ahaaday ee walaalahooda mu'miniinta ah ayay ku faraxsan yihiin. Allaa khawfun biallaa khawfun cabsi calayhim dushooda inaanay ahaaninna ayay ugu faraxsan yihiin. Walaa hum iyo inaanay ahayn yaxzanuuna kuwa murgaya inaanay ahayn. Walaalahoodaa dambaabay saa ugu faraxsan yihiin. Ta iyaga la siiyey iska daaye, dadka kale walaalahooda ee Ilaahay dartii u soo dhiman doona khayrka ay helayaan bay ku sii faraxsan yihiin. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin. Nicmadu waa thawaab, nicma waa nicma, waa thawaab iyo khayr ayay maar ku bishaaraysanayaanoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlin, iyo ziyaado weliba loogu sii siyaadiyeyoo loogu sii kordhiyey ayay ku faraxsan yihiin. Waxaa kalay ku faraxsan yihiin wa anna Allaha alle laa yutiicu inaanu baylihinayn oo luminayn ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inaanu marna luminayn, bal iska daaye, yaajiruhum waabuu ka ajar siinayaayo, Ilaahay wax buu siinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi aladiina kuwii, waa arrin dambe oo bilaabatay. Arrintan dambe ee bilaabatay waxay ka warramaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la kala food qaaday dagaalkii Uxud. Waxaa dhacday Abi Sufyaan iyo ciidankiisii reer Quraysheed markay meel gaadheen Madiine ka yar baxsan oo dee waxoogay u jirtaa oo Uxud ay ka dhaqaaqeen, ayaa waxay dhaheen reerdhaha amaynaan samayn, Maxamed maynaan soo qaban, asxaabtiisii maynaan layn, Madiine maynaan gelin, war ina celiya nimankaynu gam ka soo dhigne. Nebigana calayhi salaatu wasalaam istikhbaaraadkiisiibaa u warramay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi warna keena ka daba tagna nimankay. Wuxuu yidhi raggii meesha ku dagaalamay mooyaane cid kale yo iraacin, xataa kuwii dhaawacnaa ee dhaawacooda fududaa ee kici karayey way soo dhaqaaqeen. Wuxuu leeyahay nin ka mida raggii ka midii, aniyo walaalkay oo labadiyaduba dhaawacan ayaa soo baxnay. Anigu markaa dhaawacayguu fududaayo markuu yaro daalaba waan yaro qaadayey. Dabeetana meel la yidhaaha Xamraa al Asad bay tegeen. Halkaa markay marayaan ayaa kuwiina Ilaahay argagax ku riday oo yaaceen, way ordeen, dabeetana way tegeen. Haddaba qoladan laga warramayaa waa qoladaa nebiga yeeshay markuu yidhi soo baxa, nin keliina ma raacin oo raggii aan dagaalka gelin, raggii aan hore dagaalka u gelin oo dhanna waa laga tegey, ilaa Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Xaraam oo aabbihii lagu dilay dagaalka mooye, Jaabirun baa raacay.
Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka yeelay soo baxa markii la yidhi, kuwii sidaa yeelay min bacdi maa asaabahum markii uu ku habsaday ee uu haleelay alqarxu dhaawacu. Alqarxu iyo alqurxu labadaba waa la akhriyaa. Qarxu waa dhaawaca, qurxu waa dhaawaca un, isku mid wey. Kuwaa oo kuwaasi ajiibay rasuulka ee raacay, liladiina kuwii axsanuu samafalay oo minhum iyaga ka mida, jublad kale oo kacday wey, oo wattaqow alla ka baqanayay, almakhaafa ka baqanayay mukhaalafati nabiy sala allahu calayhi wasalam, kuwaa waa iyagii une waxay leey u sugnaaday ajrun ajar oo cadiimun weyn, huwa aljanna, waa jannadii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi aladiina kuwii, tii horaa laga bedelayaa, aladiina kuwii weeye qoladaasi la tilmaamayaa, qaala ay yidhaaheen lahum iyaga annaasu dadku, dadkiibaa waxay ku yidhaaheen. Haddaba dad badan may ahayn in la odhan jiray Naciim ibnu Mascuud al Ashjaci weeye ninka hadalkan yidhi. Oo waxay jirtay markii ay carareen kuwani qoladii Quraysheed, markay tegeen ee xaggii waddankoodii tegeen, ayaa waxay soo fareen waxaa inoo ballan ah sanadka soo socda Beder halkii aad ragga nagaga layseen halkaa isugu keena. Waa hagaag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar alla markii ballantii ay gaadhay ayuu dee u diyaar garoobay. Qurayshina markay ballantii gaadhay ayay waxay dhaheen wareedhaha sanadkan ma dagaalami karnaa, maxaynu samaynaa? Nin bay soo direen la yidhaaho Naciim ibnu Mascuud al Ashjaci. Waxay dhaheen waxaad ku tidhaahaa war nimankii waxay ciidan isu keeneen, waxay nimankaasi seefahayaan, waxay fardahayaan, yaab baa ku dilaya ee nimankaa u birdhigi kari maysaanee Beder ha tegina. Ninkiioo socdaa yimid Naciim berigii dambe wuu islaamay. Waa arrin fiican oo kale oo waagii Axzaab ayuu sameeyo aad iyo aad u fiicnayd.
Ayuu haddana sameeyey. Ninkii dabeetana uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo warkaas sida, wuxuu yidhi: "Nimankii waxaan ku arkay wax dee aydaan u birdhigi karayn, ha u tegina." Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii waxay dhaheen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Wayna soo dhaqaaqeen, Beder bay yimaadeen. Duulaankana waxaa loo yaqaanaaba ee qaswatu Badrani Suqraa, waa Bedertii yarayd ayaa la yidhaahda. Meeshii bay yimaadeen. Abu Sufyaan iyo de dadkii uu watayna ugumay iman. Sidaasi ayaa arrintaasi dhacday. Weliba waxaa la yidhaahaa waxyaale ay siteen oo markaa ay siteen oo raashimo iyo ama dhar iyo wax noocaasa, meesha suuq bay ahayd oo waa la isugu iman jiray, ayay dabeetana weliba ka faa'iideen. Oo waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Aladiina kuwii weeyaan qaala ay yidhaaheen lahum iyaga annaasu, dadkii ay ku yidhaaheen. Annaasu dee dadkoo dhan intay soo urureen hadalkan kumay odhan oo dadku dunidoo dhan bay ku firirsan yihiin. Ee waxaa laga wadaa uun ciddaa fariinta la soo faray, ama Naciib ninka la yidhaha Naciib ibnu Mascuud ha noqdo, ama sida riwaayadu sheegayaan qolo safar oo kale ha noqotee, ay yidhaaheen: ina annaasa, dadkii, dadkan kale ee la sheegaya waa Qurayshtii, qad jamacuu, way idiin kulmeen, lakum idinkee, fakhshawhum, ka baqda. Fazaadahum, wuu u kordhiyey. Maxaa u kordhiyey? Odhaahdaasi lagu yidhi iimaanan, iimaan baabay u kordhisaba. Wa qaaluu, waxayna yidhaaheen asxaabtiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen: xasbunaa, waxaa nagu filan Allaahu alle, wa nicma, waxaana nicmo lahaaday alwakiilu. Cabdillahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi kelmaddaa xasbuna allahu wa nicma alwakiila qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa yidhi markii lagu tuuray dabka. Wa qaalahaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baa yidhi xiina markii qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum ay yidhaaheen. Alkhashya, khashyada iyo cabsidu inta badan Ilaahay ubay noqotaa, laakiin khoofku labadaba wuu galaa. Waxay yidhahaan culimmadu, qof hami ku yimaado oo inta arrin iyo murugo iyo cadow iyo waxuu ka baqdo yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, alla haleeshiiyey oo guuldarrayste lama arag. Halda u fiirso. Fanqalabuu, dabeetana way la noqdeen, binicmati, nicmo ayay la noqdeenoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, iyo fadli iyo dheeraad, lam yamsashum, ma taaban, suu'un, wax xumi. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceen. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, dheeraadkii u saaxiiba weeyi, cadiimin ee weyn. Innamaa daalikum, kii naas hadalkaa yidhi, ashaydaanu, shaydaan weeyi, yukhawifu, wuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisa iyo xigdadiisa ayuu idinku cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhuma, ka baqanina, wakhaafuuni, aniga iga baqda, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Walaa yaxsunka, yay ku murugelinin, aladiina kuwii yusaaricuuna, ku degdegayaan, fi lkufri, gaalnimada. Innahum iyagu lan yaduru llaaha, ka dhibi maayaan Alle, shay-an, waxba. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inaanu u yeelin, lahum iyaga, xadan, wax nasiiba, fi laakhirati, aakhira inaanu u yeelin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow, iibsadeen, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaankii ku iibsaday, lan yaduru llaaha, Ilaahay ka dhibi maayaan, shay-an, waxba. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun oo weyn. Walaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn oo ha u malayn, aladiina kuwii kafaruu, kufriyey, annamaa numlii, inaan ugu kaadinayno, ukaadinta aan u kaadinaynaa, lahum iyaga, khayrun, inay khayr u tahay, lianfusihim, naftooda. Innamaa numlii, waxaan ugu kaadkaadinaynaa oonaan u rogayno, u baabi'inaynin, lahum iyaga, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, iman, dembi. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun, oo wax dulleeya.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fanqalabuu, asxaabtii baa Ilaahay ka warramaya. Fanqalabuu way noqdeen, rajacuu min albadr, Beder bay ka soo noqdeen, binicmatin nicmo ayay la soo noqdeen oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin iyo dheeraad, salaama iyo nabadgelyo iyo ribix, alaabtii yaryaraysteen intay iibiyeenba bay ka soo faa'iideenba. Lam yamsashu ma taaban suu'un wax xumaana, dil iyo dhaawac midna kuma iman. Watabacuu way raaceen ridwaan Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceen. Oo raalli ahaansho ma wax la arkayaa? Maya, raalli ahaanshaha Ilaahay cidi ma arkayso, laakiin asbaabtii Ilaahay raalli kaga noqonayay bay raaceen. Bilasbaab bay raaceen, asbaabtii bay raaceen Ilaahay raalli ahaanshahiisa keenaysay, bidaacatihi iyo wa daacati rasuul fi lkhuruuji, ay khuruujkii iyo soo bixitaankii ay ku oggolaadeen Ilaahay. Wallaahu Ilaahay duu fadlin waa kii dheeraad u saaxiiba, fadligaasee cadiimin weyn. Inamaa daalikum kii naas alqaa'il ka odhanaya weeye, ina annaasa qad jamacuu lakum, aayaddaas ka wada ee keenay ama Naciim ibnu Mascuud Alashjaci ha noqdo ama safaradii iyo wixii kale la sheegayaba ha noqdee, ashaydaanu waa shaydaan, shaydaan oo siduu shaydaan ku noqday. Waxaynu u tegi doonaa suuratu Ancaam in Ilaahay uu laba shaydaan sheegay, shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura, inay isku shushubtaan shaydaanka insigiiyo ka kale, inay isku shushubtaanoo ay wada shaqeeyaan. Haddaba shaydaan baa laga soo qaaday. Wax kasta oo ku weydaariye ama arrin xun kuu sheegaa shaydaan buu noqonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu waa shaydaan, yukhawifu wuu cabsi gelinayaa kum idinka, yukhawifukum wuu idin cabsi gelinayaa, oo yukhawifida mafcuulkeedii baa go'anoo kum ah, sidaa in la yidhaha baa fiican bay yidhaaheen. Waxaa kaloo la odhan karaa yukhawifu wuu cabsi gelinayaa awliyaa'ahu buu cabsi gelinayaa, oo ciddii raacdee isaga dabagasha ee ka baqatay arrimihiisa qaadatu ayuu hargaha u lulayaa. Fazaaduuhum rahaqa, suuratuljinni bay ugu tegi doonaa haddii la yidhaaho. Yukhawifu wuu idinku cabsi gelinayaa awliyaa'ahu, awliyadiisa kuwa uu xigtaystay oo gaalada ah ayuu idinku cabsi gelinayaa ee falaa takhaafuuhum ha ka baqanina, ha ka baqanina oo amarkayga iyo nahyigayga arrintaan idin faray ha uga tegina. In kuntum haddii aatiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo xaqan dhab ah haddaad tihiin wey. Walaa yaxsunka yuu ku murugelinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa si gaara loola hadlaya. Aladiina ku yusaaricuuna ku degdegayaan fi lkufri, gaalnimada ku dhacaya iyagoo degdegaya, kuwaasi waxba yay ku murugelin. Innahum iyagu lan yaduru llaaha, Ilaahay ka dhibi maayaan shay-an waxba, oo de hadday dunidoo dhani gaalowdo Ilahay waxba ka dhibi mayso. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala inaanu yeelin lahum iyaga xadan nasiiban, wax nasiiba inaanay yeelan oo calafa fil aakhirati, aakhira inaanay ku yeelanoo wax jannada u yaallaa ma jiraane. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin cadiimun oo weyn, waa naartii. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsadeen alkufra gaalnimada biliimaani iimaankii ku iibsaday. Had iyo jeerka ba'da la geliyo waa wixii la iska bixiyey, oo ba'da kugu jiraa waa wixii la iibiyey la bixiyey. Marka waxay iska bixiyeen sidii waxay suuqa geeyeen iimaankii oy gaalnimo soo iibsadeen baa laga waday. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani iimaankii ku iibsaday lan yaduru llaaha, alla ka dhibi maayaan gaalnimadooda iyo kufrigooda shay-an shayna Ilaahay kaga dhibi maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin. Walaa yaxsabanna yay u malaynoy u malayn marnaba yay u malayn aladiina kuwii kafaruu kufriyey yay u malaynin innamaa numlii inaan ugu kaadinayno. Numli Inaan u sugayno oo aan u kaadinayno oon ciqaabka dib uga dhigayno yay u malaynin. Lahum iyaga ukaadintayadaasi lahum iyaga inay u tahay khayran khayr. Numlii imlaa'unaa u sugiddayadu inay lahum iyaga khayrun khayr u tahay marnaba yay niyadda gelin. Lianfusihim naftooda inay khayr u tahay. Oo gaalka dee mar kasta oo uu sii noolaado oo gaalnimadii uu ku jiro dembi uunbuu kororsanaya. Mu'minkuna mar kasta oo uu noolaado oo uu khayr buu kororsanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi dadka waxa ugu fiican qofka cimrigiisu dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Waxaana ugu xun qof cimrigiisu dheer yahay oo u dheeraaday camalkiisina xumaaday. Waxaad arkaysaa qofku markuu aad u xanuunsado dadka gaboobay iyobay dadku yidhaahaan Ilaahay inuu uga raaxeeyo ayaa fiicnayd. Maxaa sidaa loo odhan? Wuu wardiyaya, wuxuu leeyay laa ilaaha ila Allah buu leeyahy, astakfirullah. Wax weyn buu kororsanayaa. Mar kastoo waa kastaa u baryo oo uu Ilaahay xuso waxa u kordhaya wax weyn. Marka ha odhanin kani inuu iska dhintaa fiican, ha odhanin. Inamaa numlii waxaan ugu kaadinaynaa lahum iyaga waxaan ugu kaadinaynaa liyasdaaduu inay kororsadaan isman dembi. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin muhiinun oo wax dulleeya, daa ihaana wax dullaynaya oo digada ka dhigaya. Maa kaana uma ahaanin, maa kaana allaahu Ilaahay ma aha liyadara almu'miniina kuwa mu'miniinta kii ka tegaya ma aha calaa maa antum waxa aad ku sugan tihiin calayhi dushiisa idinkaga tegi maayo xataa intii yamiiza uu kala sooco alkhabiisa ka xun min altayibi ka wanaagsan uu ka sooco. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma aha liyulicakum kii idin daalacsiinaya oo idin tusaya cala alghaybi waxyaalaha maqan, walaakina allaha alla ayaa yajtabii doorta min rusulihi rusushiisu ka dooranayaa man ciddii yashaa uu doono. Fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan haddaba ood alla maaragtay rumaysaan oo watattaquu alla ka baqataan falakum waxaad leedihin ajrun ajar baad leedihin cadiimun oo weyn. Walaa yaxsabanna yay u malaynay u malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayaan yay u malaynin bimaa kii ku bakhaylayaan aataahum allahu Ilaahay uu siiyey min fadlihi fadligiisa xaaluu ka mid yahay huwa isagu khayran khayr inuu u yahay lahum iyaga, bal iska daaya huwa isagu sharun shar buu u yahay lahum iyaga. Sayudawaquuna luquntaa loogu duubi doonaa bimaa shaygii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugan uu iska leeyahay miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi iyo dhulka dhaxalkiisa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun waa kii xogogaalu ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maa kaana allaahu Ilaahay ma aha liyadara kii ka tegaye daynaya almu'miniina mu'miniinta kii kaga tegaya ma aha calaa maa antum calayhi waxa aad ku sugan tihiin idinku dayn maayo. Oo mu'miniinay iimaan baanu leenahay keliya laydinku dayn maayo xataa intii yamiiza uu ka sooco alkhabiisa ka xun oo munaafiqnimada iyo nifaaqa iyo qurunku ku jiro ilaa uu ka sooco, ila iimaan bay wada sheeganayeene, min aayibi ka wanaagsan ilaa uu ka sooco kala madho. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma aha liyudlicakum kii idin daalacsiinaya cala alghaybi haybka, haybka wixii maqan idin daalacsiin maayo oo idin tusi maayo. Ilaahay qaybka wuxuu wax ka tusaa qaybka iyo wixii maqan weeyaane, aakhare iyo wixii ku saabsan weeye, haberiyo wixii waxay mudan doonto weeyaane. Ee arrimahaas waxa Ilaahay uga sheegaa wax rususha un. Walaa yudhiru calaa qaybihi ilaa man irtadaa min rasuulin oo rasuul ah.
Walaa yudhiru calaa haybihi, hee haybkiisa ma tuso Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa man irtadaa, qofkii uu raalli ka noqdo oo ayaa min rasuulin rasuula. Halkanna waxaad arkaysaa sidaa in laynoo tilmaamayo. Walaakina Allaha, Ilaahay, yejtabi, wuu doortaa, birusulihi, rusushiisuu doortaa, rusushiisa xaggeedu ka doortaa, man qofkii yashaau uu doono inuu doorto. Qofkii uu doono inuu doorto ayuu rusushiisa xaggiisa ka doortaayo haybka wax ka tusaa. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, Ilaahay rumeeye oo inuu koonka isagu ku shaqo leeyahay ogaada. Wa rusulihi, rusushiisana rumeeyo oo wixii qayba la sheegayo iyagaa loo sheegaaye. Cid kale oo qaybka sheegan kartaa ma jirto. Cid kale oo waxbaan anugu aqaanaayo, waxbaan anugu kale ogahay lihi ma jirto. Barri inuu roobin helayo iyo inay dabayli magaalada soo marayso la kala garan maayo. Wain tuuminuu, haddaad rumaysaan haddaba ood sidaa qalbiga gelisaan oo watattaquu, Alla ka baqataan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, ajar baad leedihiin, cadiimun oo weyn. Taqwaduna waa qofku inuu macaasida iyo qurunka ka baqdo. Qurdubi baa wuxuu yidhi qofku taqwo lama yidhaaho qof intuu ooyey oo uu maxogay xamaasadooday oo iska tiray ilmadii, ma aha taa. Ee taqwadu waxa weeye qofkay qalbigiisa ku jirto xumaan heblaayo iyo xumaan
heblaayo haddaad samayso waa lagugu ciqaabaya. Sinadii ka baqday, khamrigii ka baqanaya, dilkii ka baqanaya, oo sidaa qalbigiisa ay ku jirto. Taqwadu waa taa qalbiga. Ee maaha un inta maalin lagu wacdiyey inaad ilmaysay, taa keliya maaha buui. Walaa yaxsabanna, yay u malaynay u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayaan, bimaa shaygii aataahum Allaahu Ilaahay uu siiyey ku bakhaylayaan, min fadlihi, fadligiisa uu ka siiyey ku bakhaylayaan, huwa waxa ay ku bakhayleen khayran, khayr inuu u yahay, lahum iyaga, inuu u khayr badan yahay ha odhan. Oo waxa haddaad tidhaa inuu u khayr badan yahay haddaad tidhaaho, dee inay bakhaylnimaduna waxoogay khayra leedahay baa meesha ayaad sheegaysaa. Marka inuu khayr u yahay dhe yay maaragtay ee ha u malaynin. Oo markaa waa zakadii baa laga wadaa, sakadii Ilaahay waajibiyey dadka xoolahooda ku bakayla ee kuwaasi dee khayr uma aha ee hal ogaadaan, bal iskabadaaye inuu khayr u ahaadee, huwa bakhaylnimadaasi sharun, shar bay u tahay, lahum iyaga shar bay u tahay. Sayutawaquuna, waxa luqunta loogu duubayaa, maa wixii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Axaadiista nebiga ay noo fasirtayoo xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo meel kastaba ku sugan ayaa wuxuu sheegayaa in qofku haddii uu xoolihiisa sekada ka bixin waayo, in geelii oo xoog xoog waaweyn maalinta qiyaamaha geelii sekada ka bixin waayo kolba dhinac ay u jiidhayaan inta la wado oo la geylaamiyo meel oo saa loo tuuro ayaa geelii ayay maaragtay kula joogjoogsanayaan maaragtay adimadooda. Adhigiina qoobabkii bay ku mudmudayaan, loodii sidoo kale, lacagtiina inta la soo gubo baa kolba dhinac lagaga dhejinayaa. Waxaa kale oo xadiisku tilmaamayaa lacagta iyo maalkii inta laga dhiga mas ayaa luqunta loogu duubayaayo kolba meel buu ka qaniinayaa, qowlaladu saa uu ka qaniinayaa. Markaasuu yidhi waxaan ahay xoolahaagii baan ahay, xoolihii aad ku bakayshay eed sekada ka bixin weyday ayaan anugu ahay. Haddaba dadka Ilaahay xoolaha siiyeyo ha la iska bixiyo sekada, sekada ha la iska bixiyo. Dhulka loo haysta baaca mushtarka sekaa ku waajibaysa ogaada. Dadku waxay moodayaan dhulkanuu iska haysto qofku ee uu leeyahay waxaan la sugayaa inay qaaliyowdo. Dhulkaasi ma inaad sanad walba haddaadan qiimayn oo intaad lacagta qiimaysay iska bixinin, dee aday kuu taallaa. Dhulku waa lacag taalla, waa sida maaragtay dukaankaa kuu yaalla wey, alaabta dukaanka kaa taalloo kale wey. Curuudu tijaara la yidhaahaa. Intaad qiimayso unbaad 40 meelood u qaybinaysaa. Kolkay sekadii ay gaadho khalaas, meesha afartanaadu iska bixi, meesha afartanaad iska bixi. Matalan 3000 bay ku sakowo, saddexdii kun waxaad tidhaahaa uun 40 meelood u qaybi, 75. Dee 75-kaas sanad walba iska bixiyo.
Wayna kuu barakoobi marka dambe ee aad iibsato. Haddii kale barakada inta laga qaado ayay carruurtu isbiirto midhan kaaga cabbi doonaan lacagta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa walaa yaxsabanna, yay malaynoy malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylayaan bimaa shaygii aataahum allaahu ilaahay uu siiyey min fadlihi fadligiisa uu ka siiyey, huwa isagu khayran khayr inuu u yahay bakhaylnimadaasi lahum iyaga yay u malaynin, bal iska daaya, huwa isagu sharun shar buu u yahay lahum iyaga. Sayudawaquuna luquntaa loogu duubi doonaa bimaa shaygii bakhiiluhu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Walilaahi ilaahay wuxuu iska leeya u sugan miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda Allah iska leh. Naxnu narisu alarda waman calayha, dhulka iyo wixii saaranba annagaa dhexli doona baa ilaahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun wuu xogogaal buu u yahay Allah subxaanahu wa tacaala, xogtii buu ilaahay hayaa. Laqad wallaahi baan ku dhaartee samica waa maqlay allaahu alle qowla aladiina kuwii hadalkoodii ilaahay waa maqlay qaaluu yidhaaheen ina allaha ilaahay faqiirun waa faqiir wax mahaysta wey, wa naxnu annaguna aghniyaa'u khaniyaal baanu nahay. Sanaktubu waanu qoraynaa maa shaygii qaaluu ay yidhaaheen baanu qori, wa qatlahum dilkoodiina waanu qori alambiyaa ambiyada ay dilayeen bikayri xaqin xaqdarre ay ku dilayeen. Wa naquulu waxaananu odhan doonnaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Daalika arrinkaasi bimaa kii weeyaan qaddamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu, wa anna allaha ilaahay laysa ma aha bidallaamin mid dulmi loo nisbeeya maaha lilcabiidi addoommada uu dulmiyayo. Aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina allaha ilaahay cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga xagga yaga allaa nu'mina inaanaan u rumaynin lirasuulin rasuul inaanaan u rumaynin wuxuu la yimaado xataa yaatiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan ta'kuluhu ay cunayso annaaru naari. Qul dheh qad jaa'akum wuu idiin yimi rusulun rusul baa idiin timid min qablii aniga iga horraysay bilbayinaati aayaadkii cadcadaabay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaaheenee qurbaanka ah falima maxaad qataltumuuhum u leynayseen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegayay. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey min qablika adiga kaa horreeyey. Jaa'uu way la yimaadeen rusushaasi bilbayinaati bilaayaati alwaadixaat bay la yimaadeen, wazuburi xaashiyana way la yimaadeen oo xaashiyo wax ku qoran yihiin bay la yimaadeen, waalkitaabi kutubna way la yimaadeen almuniiri ee ifaya ee dhalaalaya ee walalacda ahayoo caddaan. Laqad samica allah laga bilaabo ilaa aayaadka ka dambeeya waxay tilmaamayaan mid la odhan jiray Fanxaas oo yuhuudi ahaa ayaa Abubakar Sidiiq u tago wuxuu war heedha Fanxaasow, war ilaahay rumeeyo kaar baad qabtaaye, waad og tahay inuu Nebi Muxamed uu yahay xaq inuu yahay waad og tahaye rumee. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay sow kale maaha waaqridullaha qardan xasana, amaah sow kan amaahsada leh waaba faqiire. Haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala dee kole hadduu sidaa leeyahay isagaa faqiira annaguna aqniyaanu nahay. Lacanahu llah kelmaddaasuu yidhi. Abubakar baa isahin waayeyoo labada indhood buu ku dhuftay. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey haddii aanan ballantahaynu ku wada jirra aanan eegayn luquntaan kaa goyn lahaa. Kii oo ordaya ayaa wuxuu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi Abubakar saasuu ii galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ilaa waxyi loogu sheego ilayn iskama ogaanayne wuu u yeedhay Abubakar wuxuu saa maxaad u yeeshay? Dee hadal xun buu ku hadlay buu dabeetana anna waan isayn waayey. Kiina wuu inkiro wuxuu kuma hadal ila yuhuudda waa inkaar bay qabaan. Hadda dagaalka aad arkaysaani dadkaa ay garaacayaan ummaddaa ay baabiinayaan xamaanaa yeelin bay leeyihin. Wuu diiday oo inkiray. Wuu diiday. Markuu diiday ayaa ilaahay qur'aankan soo dejiyey laqad samica allaahu ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhaaheen.
Ina Allaha Ilaahay faqiirun, waa faqiir, waxba ma haysto, waa baahan yahay. Wa naxnu annaguna aghniyaau, aghniyaanu nahay, lacanahum Allah. Saasay ku hadlaan. Eeg, rasuul ay been ka sheegaan, Ilaahay bay been ka sheegaan, dadkuay been ka sheegaan, Yuhuud waa lagu yaqaan. Sanaktubu, waanu qori doonnaa, maa shaygii qaaluu ay yidhaaheen oo beentaasa, wa qatlahum, dilkoodiina waanu qoraynaa, alambiyaa, ambiyada ay laynayeen, oo kuwa wax laynayey waa awowyaalkii iyo aabbayaalkii hore la joogaa, war ku dhacaya waa kuwii markaa joogay, bikayri xaqin, xaqdarre ay ku laynayeen. Xaqdarradaasi bimacnaa iyagaa og inay xaqdarre ku sugan yihiin. Wanaquulu, waxaananu odhanaynaa, duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Waa naartii uuna laysu idaafeeyey. Xariiqii waa gubashadii, cadaabkina waa cadaabkii uun. Daalika, arrinkaasina wuxuu ku dhacay bimaakii qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinu ay hormarsadeen, wixii aad geysateen weeye. Wa anna Allaha, Ilaahayna, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, mid loo nisbeeyo dulmi. Dallaam waa facaal, kii dulmi badan maaha isku odhan. Macnaha dulmi badnaan markaad tidhaaho, inuu dulmi yar, in dulmi oo yar inuu leeyahay baad yaad sugaysaa. Taadaa waxa weye bidallaamin, mid dulmiba loo nisbeeyo maaha loo aaneeyo, lilcabiidi, addoommada uu dulmiyo. Aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina Allaha Ilaahay cahida wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina, inaanaan u rumaynin, lirasuulin, rasuul inaanaan u rumayn, xataa yaatiyanaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, qurbaan. Qurbaanku marka waa maxay? Qurbaanku waxa weeyaan kolka arrin la doonayo run iyo been midkay tahay. Waagii hore waxaa jiri jirtay ee waxbaa la keenayaa, ama hilib ha noqoto ama cunno kale ha noqoto, wixii baa meeshaa la dhigaya. Qofkii hadduu run sheegayo, samada waxa ka imanaya dab cad, dabkaasaa baabiinaya. Waxaa meesha la dhigay baa marka qurbaan la yidhaahaa. Qarabaa qurbaanan. Suurat waxay inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala, ilmo Nebi Aadan ayaynu ku arki doonaa iyagana. Qurbaanku waa waxaa qurbaan ayaa la yidhaha, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka meel baa la dhigi jiray, samaday ka iman jirtay, ninkii markaa wixiisu sax yihiin bay baabiinay, haddii kalena raashinkii ama wixii meeshiisibu iska oolaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina Allaha Ilaahay cahida wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina, inaanaan u rumaynin, lirasuulin, rasuul, xataa yaatinaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, qurbaan oo ta'kuluhu ay cunayso annaaru, dab. Haddaba ilaa qurbaankaa aad keento dab cuna waxaaga ku rumayn mayna bay ka wadaan. Qul leh qad jaa'akum, way idiin yimaadeen, rusulun, rusuli, min qablii, aniga hortay way idiin yimaadeen, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat bay idinla yimaadeen, aayadaha cadcad, wa biladii kiina way idinla yimaadeen, qultum aad tidhaahano qurbaankaa. Falima maxaad qataltumuuhum u leynayseen rusushaa iyo ambiyadaa? Maxaa u layseen? In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Fain kadabuuka, haddaba hadday ku beeniyaan nebi Allow, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey. Tasliya la yidhaha aayadka noocaasa. Tasliya waa sabirsiin iyo dejin nebiga la dejinayo. Rusul baa la beeniyey min qablika, adiga kaa horreeyey. Jaa'uu, kuwaasoo jaa'uu la yimaadeen, bilbayinaati, bilaayaati alwaadixaat la yimid, wazuburi, xaashiye la yimid, walkitaabi, kitaabkii la yimid, almuniiri ee iska caddaa ee ifayey ee xaqa sheegayey. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmawti, dhimashay dhadhamin. Wa innamaa tuwaffawna, waa la idiin buuxinayaa, ujuurakum, ajalyaalkiinana waa la idiin buuxin dadkiiow, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wama alxayaatu, noloshana maaha addunyaa ee dhowi, ilaa mataaculquruuri, raaxa laysku dagay oo laysku waxogay raaxaa oo weliba lagugu dagay. Latublawunna, waa laydin itixaamayaa, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku itixaami dadow, oo way yaraan oo waa la qaadi oo way guban. Wa anfusakum, naftiinnana waa laydinku itixaamayaa, oo qofkii u xanuunsan oo carruurtaa ka xanuunsan oo qaar baa ka dhiman. Walatasmacunna, way idinka maqli oo ka maqli oo ka maqli, min aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin la siiyey, wa min aladiina kuwiina waa idinka maqli, ashrakuu, shariiga la yimi. Wixii la maqlaya waa kan adan, adyad ba idinka maqli iyo afxumo, kathiiran oo fara badan. Wain tasbiruu, haddaba haddaad sabirtaan, Watattaquu, Ilaahay ka baqataan, fa ina daalika, arrintaasi, min casmi alumuuri, waa arrimaha loo golleeye loo qasdayaa waa kuwaa. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, kullu iyo nafsin macnaha naf oo dhan weeye, wax alla wax sanku neefla ah oo dhulka maraya hee daa'iqatu lmawti, dhimashada way dhadhaminaysa, waa la dhimanaya, qof walba uu dhimanaya oo dee qof noolaanaya ma jiro. Xisaabta horta ku darso inaad dhimanayso, dhimashadana goor ay imanaysa la garan maayo. De sidii loo joogo waa adiga arkayo, waxbaa qofkii la tegaya, gaadhi buu ka dhacaya, wuu soo toosi waayo baa la odhanayaa, wuu turuntaanrood madaxuu dhacay baa laleeyahy. Wainamaa tuwaffawna, waa laydiin buuxinaya, ujuurakum, ajaryaalkiinna, wixii aad shaqaysateen oo khayra waa laydiin buuxinaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Faman haddaba qofkii zuxzixa laga leexiyo, baladeeg hadda laga durdurkiyo. Zuxzixa waa maxay? Zaxzaxa waa durdurkin wey. Qofkii laga durdurkiyo caninnaari, naarta xaggeeda laga durdurkiyo ee laga fogeeyo, wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannada, faqad faaza, kaasi waa guulaystay. Guul laguu sheegaya waa taa faaza, imtixaan baa fawsay iyo waxani faas maaha. Fawsa fi dunyaa, adduunyada faws kasta oo aad ku hesho, xoolo kasta ood ku hesho, maal kasta ood ku hesho, wax kasta oo aad ku heshaay, guushii maaha kama dambaystahay. Waa in naarna laga badbaado, jannana la galo, taasaa guushiya. Allah ina waafajiyo. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeduna maaha ilaa mataaculquruuri, kado alaabteedii yarayd oo laysku dayay. Mataaca weliba waxay yidhaahaan shaygan ay u isticmaalaan dumarku, dhiigga u isticmaalaan ba asalkiisa mataac la odhan jiray. Nafistu ama xigtu baa gabadh laga sheegay, walaysa cindii mataacun, mataacna ma hayo. Balada waxay la magac tahay adduunyada eegata raaxadaa yar wey. Latublawunna, waa laydin itixaamaya, laydin itixaamayaa dadow, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, iyo maalkiinna, xoolihiinna iyo naftiinna laydinku itixaamaya. Walatasmacunna, waa idinka maqli, min aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortig, waa Yuhuud iyo Nasaare. Wa min aladiina, kuwiina waxaad ka maqlaysaan, ashrakuu, shirkiga la yimid. Saddexdan qolobaa laydinku itixaamaya. Adan, dhib baad ka maqlaysaan, afxumo iyo dacaayado, kathiiran, ee fara badan. Haddaba wa in tasbiruu, haddaa sabirtaan oo ku adkaysataan diintiinna, oo watattaquu, Alla ka baqataan, fa ina daalika, arrintaasi, min casmi alumuuri, arrimaha loo gol leeyahay bay arrimaha loo gol leeyahayoo la doonayo loo qastayo weeye. Allah inaga dhiga kuwa khayrka raaca, sharkana ka baydha. Allah.